Fanaanka caanka ah, alfanaan Sharma Boy, Sharma Boy.
Nin labisan nin baa u booran. Aniga maanta macnaha intaanoo bulshaa macnaha inay ii codeysaa, xitaa waaba la buuxaa meesha. Haddee toddoba qof ii codeyn laheyd ay dhihi lahaayeen sanad.
Waxaa ku guuleystay fanaanka sanadkan 2020-ka Shaadiyo Sharaf.
Waxaa waay, waa mahadsantihiin kulligiina sida wacan ee dhammaan taageerayaasheedana ay igugu codeeyeen.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarinada shakhsiyaadka ugu wanaagsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada, aqoon-yahano, ganacsatada, bahda fanka, wariyaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Dhanka fanka haddaan eegno ayaa waxaa loo gartay labada fanaan ee ugu wanaagsan sanadkan magaalada Muqdisho inay yihiin Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Sharma Boy, kuwaasi oo la guddoonsiiyey abaalmarino. Labadaasi fanaan ayaa soo dhaweeyey abaalmarinta la guddoonsiiyey, iyadoona sidoo kale u mahad celiyey taageerayaashooda u gartay inay u codeeyaan inay yihiin shakhsiyaadka ugu wanaagsan.
Fanaaniinta fanaankee ugu wanaagsanaa? Dadka qaaraa sii sacbinaya, malaa waa sii og yihiin aan malaynaya. Dabcan ma ogin cidday noqon doonto, laakiin magacyada lasoo xulay waxay ahaayeen Maxamed Tobanle, Nuur Kalsooni, Mukhtaar Shariif, Subar Cabdifataax, Yuusuf Xaybaro iyo Sharma Boy.
Fanaanka 2020, 2020, hebel hebel hebel, codayntii shacabka Muqdisho kadib, marka hore sacabka ku soo dhoweeya fanaankaas oo ah fanaan bulshada Muqdisho ay aada u jeceshahay, taageero badanna ku leh bulshada dhexdeeda. Haddii aan magaciisa soo qadimo oo aan idiin soo gudbiyo, hebel hebelkaas oo aad caan u ah, bulshaduna ay aada u taqaano, waxaan hubaa sacab badan inuu dhici doono. Waxaan hubaa in aad uu howlku u gilgilo doono, taageerayaal badanna ay dhoolatus aad u weyn dhigi doonaan. Waa kee fanaankaas? Waa kee fanaanka da'da yar ee bulshadu jeceshahay? Waa kee kaa? Waa fanaanka caanka ah, alfanaan Sharma Boy, Sharma Boy. Ku celiya sacabka mar kale. Sidee u aragtaa garashada bulshadaada?
Horta qofka waxaa fiican Ilaahay dartii inuu kuu jeclaado. Qofka Ilaahay dartii kuu jecelna, Ilaahay dartii baa loo jeclaadaa. Dadka aniga waa jeclahay, say ii jecel yihiin.
Dabcan ukaadiye, ukaadiye ya Sharma Boy diyaaru idin yahay, qorshahana uu ahaa inuu heeso, markaa ha hor dhicina. Sharma waa mahadsan yahay.
Intaana idiin heesin ka hor waxaan rabaa horta Soomaaliya hore u tiri qof labisan haddaa aragtid, nin labisan nin baa u booran. Aniga maanta macnaha intaanoo bulshaa macnaha inay ii codeysaa, xitaa waaba la buuxaa meesha. Haddee toddoba qof ii codeyn laheyd ay dhihi lahaayeen sanadkan fanaanka Muqdishoa tahay, way iga badnaan laheyd. Laakiin hadda waxaa waaye anaaba isku heesta inaa ahay maadaama marka waxaan rabaa Hadda aniga laftarkeygu inaan meeshaan qof wax guddoonsiiyo, qof kale maaha, qofkii dadaalkan iyo intaan aan soo marnay xoogahan mas-uulka ka ahaa, Saalim Kiski, saaxiibkii, kaamirmaankeyga, editingkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Sharma Boy saa ugu codayseen, anaga dhan qalbiga waxaa waaye caadi oo noo dega. Kal iyo laab kulligiina waa idin wataa. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, Sharma Boy farxaddaa ka badatay. Dabcan sawaxankii u dhacay waa maqlayseen. Marka xoogaa yar inuu soo yaro dego, isagooba wuxuu leeyahay anoo saan u faraxsan hees kama daba qaadi karin, marka aan yaro sugno haddii Alla idmo. Yaa markuu soo laabto heestaas waa noo diyaar insha Allah. Markana waxaan u yeeraynaa isla fanki iyo sugaantii aan ku jirnaa. Waxaan codsanaa Basma, guddoomiye ku-xigeenka, inay mar kale soo laabato. Wiilashii haddaan siinay Sharma Boy, gabdhahana tee bay noqon doontaa? Gabadhee siin doonnaa? Waxaa magacawnaa gabdhaha Ayaan Waddani, Xamda Bilan, Munamiski, Shaadiyo Sharaf iyo Xaawo Degan. Intoodaas tee baa mudan, tee dadku u codeeyeen? Waxaa noo sheegi doontaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada, Marwo Basma.
Waa mahadsantihiin. Inaan heesaha jeclahayaa laysoo istaajiyey waa dareensanahay. Waxaa ku guulaystay fanaanka sanadkan 2020-ka, Shaadiyo Sharaf. Sacabka, sacabka si fiican loogu soo dhaweeyo. Waa istaahishaa si fiican.
Maasha Allah, waxaa waa horta aada u faraxsanahay marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaan aada u salaamayaa mas-uuliyiinta waaweyn ee iskugu yimid xafladan aadka loo qaban qaabiyey. Khaasatan waxaan aada ugu mahad celinayaa walaashay Amal. Waxaa waay waa mahadsantihiin kulligiina sida wacan ee dhammaan taageerayaasheedana ay igugu codeeyeen. Maasha Allah, ka badanna waa rajeynayaa insha Allah. Waxaa waay waa mahadsantihiin kulligiina sida wacan ee dhammaan taageerayaasheedana ay igugu codeeyeen. Maasha Allah, ka badanna waa rajeynayaa insha Allah.
Qof kale maaha, qofkii dadaalkan iyo intaan aan soo marnay.
Xoogaan mas-uulka ka ahaa Saalim Kiski, saaxiibkii kaamirmaankeyga,